Maamulka gobolka Banaadir oo madaxda dowladda federaalka uga digay arrin ay isku dayeysa Shabaab. Maxay tahay arrintan ay uga digeen dowladda federaalka Soomaaliya in Shabaab rabto inay ka hirgeliso gudaha dalka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyiinta degmooyinka iyo hay'adaha amniga uga digay isku day ay waddo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ku rabto inay dad ku dhex yeelato si ay ugu fududeeyaan dhaqdhaqaaqeeda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diriye Yabo, ayaa si adag uga digay in wax lala wadaaga Al-Shabaab. Yabo oo la hadlayay mas'uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka ayaa ka dhawaajiyay in cadaaladda loo siman yahay, qof walba oo lagu caddeeyo inuu wax la wadaagay Shabaab la horgeyn doono maxkamad. Cadowga waxa uu rabaa inuu dadka kala laaluusho oo isku dayo hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinka inuu dad ku dhex yeesho oo u dhex galo, ayuu yidhi Gudoomiye Yabo. Waxaa intaas sii raaciyay mas'uuliyadda inta uu doono hala ekaado, qofkii khawaariij u dhawaada, ku raad yeesha ama maalin wax dhex maraan, cadaaladda ayaa soo qaban doonto. U malayn maayo in dhibka ay dalka ka wadaan ama caasimadda ka wadaan inay keligood wadaan. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu la xisaabtan ku sameynayo mas'uuliyiinta si qofkii lagu helo inuu la shaqeynayo ama wax la wadaagayo Shabaab loo qabto loona horgeeyo maxkamadda. Dad naga mid ah maamul ama hay'adaha amniga ha ku jiraan ama dadka shacabka ha ku jiraan ayaa hoggaaminaya dhibka ay caasimadda ka wadaan. Qofkii mas'uul ah ee la ogaado inuu khawaariij la shaqeynayo wuu ka dambi badan yahay shacabka, qof waliba waa inuu ka dheeraadaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar dhowr ah la sheegay inay xiriir hoose la leeyihiin xubno ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, iyadoo horey walaac looga muujiyay isku milankaasi oo hadda u muuqda mid uu gabal ku dhacay marka la eego qorshaha dowladda federaalka ee dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiye Yabo ayaa waxa uu sheegay in cidda ka ridaysa Muqdisho qaraxa iyo cidda garabka siinaysa Shabaab ay isku mid yihiin, maadaama ay yihiin qaada iyo qariye, iskuna dambi ay yihiin. Waxa uuna sheegay in mas'uul walba ha ahaado oo lagu arko falal dambiyeedkaasi ama inuu la shaqeynayo argagixisada, garabna ku siinaya in gudaha caasimadda ay ka fuliyaan falal amni darro ah sida marar horeba u dhacday, la horgeyn doono cadaaladda, aan la fiirinaynin mas'uulkaasi ciduu yahay, meesha uu ka soo jeedo iyo weliba sidoo kale waxa uu dalkan usoo qabtay. Khawaariijta dagaalkeedu waa naga dhab, waana sii wadeynaa, waxaana haatan gobollada dalka ka socdo la dagaalanka argagixisada, iyadoo la filayo in toos uga bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, balse in gobollada ay ka socdaan dagaal ciidamo halkaasi ay ku dhammaadaan gudaha hay'adaha dowliga sida laamaha amniga ee la shaqeeyaan argagixisada, sidoo kalena ay u fududeeyaan in falal dembiyeed ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gudaheeda ay tahay mid aan la aqbali karin marnaba. Waxa uuna sheegay ciddii lagu arko falal dembiyeedkaasi toos loo horgeyn doono maxkamadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa qorshe ka dhana la dagaalanka argagixisada, iyadoo kasoo xirtay meelo badan oo dhaqaale ay ka heli jireen kooxda, sidoo kalena lagu jabiyey furimaha hore ee dagaalka, maadaama lagu xoreeyay magaalooyin dhowr ah ay sanado badan kooxdu gacanta ku haysay. Haatanna waxaa markaasi socda dabagal iyo baaritaan ku aadan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, hay'adaha dowladda, iyadoo markaasi la baarayo cid allaala ciddii lagu arkay inay markaasi cilaaqaad ama la leedahay xiriir argagixisada Al-Shabaab lasoo qaban doono, loona arki doono inuu qofkaasi yahay argagixiso, maadaama uu garab ku siiyey inay falal dembiyeed ku kacaan ama ay dhibaateeyaan shacabka. Waxaana qofkaasi ama mas'uulkaasi ama shacabba hadduu ahaado xataa la horgeyn doonaa cadaaladda. Waxaa sidaas yiri Gudoomiye Yabo. Yabo ayaa waxa wacad ku maray inuu ka dhameyn doono hadaladii haatan kasoo yeeray ee ku aadan la dagaalanka mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee la shaqeeyay argagixisada, isagoo la tiigsan doona ilaa heer maxkamad. Maamulka gobolka Banaadir oo madaxda dowladda federaalka uga digay arrin ay isku dayeysa Shabaab. Maxay tahay arrintan ay uga digeen dowladda federaalka Soomaaliya in Shabaab rabto inay ka hirgeliso gudaha dalka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyiinta degmooyinka iyo hay'adaha amniga uga digay isku day ay waddo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ku rabto inay dad ku dhex yeelato Si ay ugu fududeeyaan dhaqdhaqaaqeeda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa si adag uga digay in wax lala wadaaga Al-Shabaab. Yabo oo la hadlayay mas'uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka ayaa ka dhawaajiyay in cadaaladda loo siman yahay, qof walba oo lagu caddeeyo inuu wax la wadaagay Shabaab la horgeyn doono maxkamad. Cadowga waxa uu rabaa inuu dadka kala laaluusho oo isku dayo hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinka inuu dad ku dhex yeesho oo u dhex galo, ayuu yidhi Gudoomiye Yabo. Waxaa intaas sii raaciyay mas'uuliyadda inta uu doono hala ekaado, qofkii khawaariij u dhawaada, ku raad yeesha ama maalin wax dhex maraan, cadaaladda ayaa soo qaban doonto. U malayn maayo in dhibka ay dalka ka wadaan ama caasimadda ka wadaan inay keligood wadaan. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu la xisaabtan ku sameynayo mas'uuliyiinta si qofkii lagu helo inuu la shaqeynayo ama wax la wadaagayo Shabaab loo qabto loona horgeeyo maxkamadda. Dad naga mid ah maamul ama hay'adaha amniga ha ku jiraan ama dadka shacabka ha ku jiraan ayaa hoggaaminaya dhibka ay caasimadda ka wadaan. Qofkii mas'uul ah ee la ogaado inuu khawaariij la shaqeynayo wuu ka dambi badan yahay shacabka, qof waliba waa inuu ka dheeraadaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar dhowr ah la sheegay inay xiriir hoose la leeyihiin xubno ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, iyadoo horey walaac looga muujiyay isku milankaasi oo hadda u muuqda mid uu gabal ku dhacay marka la eego qorshaha dowladda federaalka ee dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiye Yabo ayaa waxa uu sheegay in cidda ka ridaysa Muqdisho qaraxa iyo cidda garabka siinaysa Shabaab ay isku mid yihiin, maadaama ay yihiin qaada iyo qariye iskuna dambi ay yihiin. Waxa uuna sheegay in mas'uul walba ha ahaado oo lagu arko falal dambiyeedkaasi ama inuu la shaqeynayo argagixisada, gadabna ku siinay in gudaha caasimadda ay ka fuliyaan falal amni darro ah sida marar horeba u dhacday, la horgeyn doono cadaaladda, aan la fiirinaynin mas'uulkaasi ciduu yahay, meesha uu ka soo jeedo iyo weliba sidoo kale waxa uu dalkan usoo qabtay. Khawaariijta dagaalkeedu waa naga dhab, waana sii wadeynaa, waxaana haatan gobollada dalka ka socdo la dagaalanka argagixisada, iyadoo la filayo in toos uga bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, balse in gobollada ay ka socdaan dagaal ciidamo halkaasi ay ku dhammaadaan gudaha hay'adaha dowliga sida laamaha amniga ee la shaqeeyaan argagixisada, sidoo kalena ay u fududeeyaan in falal dembiyeed ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gudaheeda ay tahay mid aan la aqbali karin marnaba. Waxa uuna sheegay ciddii lagu arko falal dembiyeedkaasi toos loo horgeyn doono maxkamadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa qorshe ka dhan la dagaalanka argagixisada, iyadoo kasoo xirtay meelo badan oo dhaqaale ay ka heli jireen kooxda, sidoo kalena lagu jabiyey furimaha hore ee dagaalka, maadaama lagu xoreeyey magaalooyin dhowr ah ay sanado badan kooxdu gacanta ku haysay. Haatanna waxaa markaasi socda dabagal iyo baaritaan ku aadan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, hay'adaha dowladda, iyadoo markaasi la baarayo cid allaala ciddii lagu arkay inay markaasi cilaaqaad ama la leedahay xiriir argagixisada Al-Shabaab lasoo qaban doono, loona arki doono inuu qofkaasi yahay argagixiso, maadaama uu garab ku siiyey inay falal dembiyeed ku kacaan ama ay dhibaateeyaan shacabka. Waxaana qofkaasi ama mas'uulkaasi ama shacabba hadduu ahaado xataa la horgeyn doonaa cadaaladda. Waxaa sidaas yiri Guddoomiye Yabooh. Yabooh ayaa waxa wacad ku maray inuu ka dhameyn doono hadaladii haatan kasoo yeeray ee ku aadan la dagaalanka mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee la shaqeeyay argagixisada, isagoo la tiigsan doona ilaa heer maxkamad.